Iyo dadka u qabanaya adeegooda, waxaan filayaa inaannu cid walba uga xoogaalsannahay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, aanu ka soo jeedo dadka waddooyinka loo dhisayo ee waddada Somaliland oo dhan iyadoo loo dhisayo, laakiin dadka deegaanada dib u dhacay ee wadda la'aantu haleeshay, xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii horena ahaa tannaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan odhan karaa runtii xoogaal baanu ahay. Waxaan anigu mucjiso u haystaa runtii qofka aan bini aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Berigii la bilaabay waxaa la odhan jiray, dad badan oo mucaaraday waxay odhan jireen, yaan lacagta la bixini, waa lagu kaambeyn garaynayaa, waxba laydinku qaban maayo. Nin kasta oo ka soo horjeeday iyo nin ogolaaba, maanta cid indhaha ka qarsan karta waxaa laga qabtay halkaa ee xukuumadihii iska daba yimaadeen, ciddii tagtay iyo ciddii ku safartay, nin aan ducaynaynin dadkii mari jiray Ceerigaabo iyo Ceelafweyn qura waxaanu kala socon jiray 4 saacadood, 40 minit ayaa loo socdaa oo si sayfa oo nabadgelyo ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxsaan kaloo leeyahay, mid baa jirta, qoladayada reer barigu marka leedo dowladdii hore haddii aan laba leeyahay corruption bay ahayd iyo waxbay boobtay, aad baanu u xanaaqnaa, laakiin marmar kaftanka in wax laga qiraa wanaagsan. Qoladii hore ee waddada dhisaysay ee dowladdii hore, xukuumaddii hore, madaxweyne ku-xigeenkuna hawa ka fadhiye, cid aanay xiijin, geelii waa nala ka dhameeyey oo adhigii waa nala ka dhameeyey oo ardayda nususaacii baa laga dhameeyey oo haddii aan laba leeyahay shaqaalihii mushaharkii ciidamadii waa laga dhameeyey. Dowladdan dambe cidba wax weydiin mayso, waddaduna si faas ah bay u socotaa. Horta mucjiso maaha, laakiin waxaan leeyahay tiimkan maamulaya waa zero corruption. Wax corruptiona wasiirka, maareeyayaashiisa, ragga hoggaaminaya, Ilaahay baan uga markhaati kacaynaa. Waayo waxaan ognahay xukuumaddu 30% miisaaniyaddii bixin jirtay inaanay ka badnayn. Shacabku wuxuu bixin jirayna waxuma bixiyaan. Marmar waxaan nahnaa, war xukuumaddii wax saydhsaydi jirtay ee jeebka wax la wadagelin jiray, tan haba la maagee, malaa wax waanaba idin dhibaynoo iyadunbaa wax qabanaysee, ha loo aamuso baan marmar nidhahnaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa si mucjisaa bay wax ku wadaan. Waxaan leeyahay qoladan waddada wadda runtii iclaamkaa ku yar. Saaxiibka xildhibaan Nacnaco majarafad meel la taagan waxay qabanaysana ayna garanayn, midiya oo dhan buu yeedhaa. Nimankaa maylis mayliska dhisayna inay miidiyaha u yeedhaan oo tusaan waxay qabto weli inamay tusin dowladdan, laakiin ragga iyaga jooga baa xogogaalka xukuumadda ka jooga. War majarafadda nacnaca waxba qabanayna, gaadhina turturo ka baynayna, yaana idinka cilaan badane, wixiina muujiyaanna horta idin leenahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Idinkaan cidna wax weydiinayn waxaa qabanaysana. Waxa leeyahay, war haddii raggan waddadan hadda hayaa ay heli lahaayeen dhaqaalihii raggii raggan ka horreeyay waddada maamulay heleen, waxaan qabaa Somaliland oo dhan raggani way ku dhisi lahaayeen. Waayo intay hadda qabteen iyagaan cidna wax weydiinayn. Waxaan leeyahay, war dhaqaalihii ha la soo celiyo, contributionkii ha la qabto, wax la bixiyo. Jamaal, hadalka maba soo gaabin naqaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaan ba ka taxadarayaa. Adigaasi waktigiiba qaato sidaad u tacaliiqinaysa hadalkiiba wada qaata ee mala waanad isxisaabine. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xukuumadda tani aad iyo aad bay runtii wax u qabatay, in la ammaano. Mikrofoonka waxay ku adkaynayaa inaan runtii sheego, dadka debedaha idhaahdo, war waxii la bixinayay waxbay tareen, war ummadda shilkii wuu yaraaday, war waddadii inaan la hadlo oo aan baaq u diro culimadii dadkii khayrka bixinayay way muuqatay, aan labalaabno wax bixintii. Haddii layna weydiin waayo, innagu aan iska ururino siday waddooyinkuna ku dhammaadaan. Waxaan leeyahay dadkeena dibadda waa sadaqa jaariya. Anigu raggii xoolaha nool ku daray ee geela yaadhiga ku daraan ahaa, maantana diyaar baanu ahay inaanu ku darro. Innagay dan inoo tahay, waa sadaqa jaariya, hala bixiyaan leenahay. Xoolihii hala soo celiyo, qaadhankiina hala soo celiyo. Ya xukuumaddana ha loo dulqaato maantay wax inoo qabanayso.
Inkastaan leenahay dee zero corruption wax walba laguma wadi karee, galbariga shaxaad wax la yidhaahdaa jira, shaxaadkiina waa joojiseen. Dadka ha ku kalifina soo meertay galbeedka in baryadii bilaabato laydin baryee, dee jeebabkana fura. Aad baa umahadsan.